بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما والحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii shanaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee Suuratulbaqara. Waxaan ku soo jirnay Ilaahay inuu dadka xusuusinayo bini aadanka ah nicmooyinkiisa, nicmooyinkaasoo midda u horeysa ay ahayd nicmatul iijaad iyo noolaynta la nooleeyey nicmadii. Kadib waxaa haddana Ilaahay xusuusiyey nicmada samaawaadka iyo ardada abuuritaankooda iyo waxa ku dhex sugan oo intifaaca iyo ictibaarta bini aadamku ay ku jiro, nicmooyinka caamka ah oo bini aadanka wada gaaraya. Halkaana waxaa haddana Ilaahay nooga sharxahayaa nicmooyinka caamka ah oo bini aadanka camimahaya, oo ah nicmada usuushoodii hore Nebi Aadam nicmada Ilaahay siiyey, nicmadaasoo ah ardada Ilaahay inuu Khaliif uga dhigay, isaga naayib uga dhigay, malaa'igtii cilmi aysan gaarinin muqarabiinta ahayd Ilaahay inuu baray, in malaa'igtii haddana Ilaahay u sujuuda yiriyoo Nebi Aadam uu ku karaameeyey, inuu daartiisa markaa uu dejiyey, uu Ilaahay wax ku karaameeyo oo jannada caadigaa ah, jannada rasmiga Ilaahay uu dejiyey. Isagoo marka nicmadaas Ilaahay sharxahaya buu wuxuu yidhi dhextaalna uga dhigayoo yacni kusoo halqabsanaya Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Sida la ogyaha, markii aad la hadlaysid ummad badan, ummaddaa qofka ugu muhiimsan waa lagu soo hadalqabsadaa, hebelow baa la dhahaa, taasoo tusinaysa nebiga suubano meesha uu ka joogay bini aadanka iyo makhluuqa. Fa qaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: waid xillana qisooyinka hore ku cadfantaha, waid wakti haatan ka horaysana oo qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa uu yidhi, Nebi Maxamedow, Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi, innii buu yidhi anigu buu yidhi Ilaahay jaacilun mid abuurahayaan ahay fil ardi dhulka dhexdiisana ku abuurahaya khaliifatan mid dhulka u hara oo awaamirteeda ka fuliya. Qaaluu waxay dhaheen marka, oo iddu qaalowdaa dambe ku tacalluqaysaa, wa id waktina qisaduna qisooyinka hore ay ku cadfanta, wa id xilli haatan ka horreysay oo qaala rabbuka Nebi Maxamedow Rabbigaa uu lilmalaa'ikati ku yidhi innii jaacilun anigu waxaan fil ardi dhulka khaliifatan baan ku abuurahayaa. Hadda ka hor maruu malaa'igta Ilaahay saas ku yidhina, qaaluu malaa'igtu waxay yidhahdeen, oo qaalowdaa ka dambaysa ku xiran, atajcalu, malaa'igta Ilaahay wuxuu u soo bandhigay abuuritaanka cid dhulka Khaliif ka noqoto oo dad kaleeto dhulka hor usii joogay, cid kale oo dhulka hor usii joogay ka beddelka ah wuu u soo bandhigay, oo taladaasa Ilaahay weydiiyey isagoo la tusinaya dadka in la tashado inay muhiim tahay. Qaaluu markaa waxay dhaheen malaa'igtii: atajcalu, Ilaahow ma waxaad yeeli ku abuuraysaa fiihaa ardada dhexdeeda, ma waxaad ku abuuraysaa man ayiladii mid miyaad ku abuuraysaa yufsidu hallaabiya fiihaa ardada dhexdeeda fasaadiya oo ardada nidaamkeedii ka saara ay ku fiicnayd miyaad ku dhex abuuraysaa, wayasfiku oo daadiyana addimaa'a dhiigyaalna daadiyoo quba miyaad ku abuuraysaa, walxaal miyaa cisaasa ku abuuraysaa naxnu annaga malaa'igtaahuna nusabbixu aan tasbiixsanayno ama nusabbixu adiga aan ku nasahayno bixamdika ammaantaada aan lagu ammaanahayo, xaalaan ku dheehannahay annagoo ku dhex jirna ammaantaada baana ku tasbiixsanayna ayoo ku nasahayna inaad xumaan oo dhan ka fog tahay baan caddaynayna. Wanuqadisu laka nunazihuka, oo laamti waa ta'kiid marka oo waa mafcuul kaafte. Wanuqadisu annaguna aan ku dahirayno laka adiga aan ku dahirayno, yacni waan ictiqaadinaynaa wax xumaan ahoo dhan inaad Ilaahu ka fog tahay, Annagoo saas ah oo aqoonta aan kuu leenahay iyo weynankaaga aqoontaan naqaano, dhowaantaan kuu dhownahay, annagoo labadaas sifo ku sifaysan, inaan afka ka nidhaahno subxaana Allaahi wa bixamdih, iyo inaan qalbiga sidoo kale ka aaminsannahay wanuqadisu laka, mid muqadas ahoo aan xumaano agtiisa marin aan kaa dhigayno, saasay tahay miyaad cid ardada dhexdeeda fasaadinaysa, dhiigna ku daadinaysa, miyaad ku dhex abuuraysaa? Taladaas soo jeedi. Ambiyadu taladaa marka ay soo jeediyeen ma ahan ictiraad Ilaahay ay ictiraadayaan, ee talaaba la weydiiyey. Taladana waxaa loo weydiinayaa waa waxa soo socdaa inay soo baxaan. Ayaguna sidii ay la ahayd bay sheegeen, cid ay xanteenna ma jidho, waxay muxuu ahaaye ictiraad Ilaahay ku ictiraadeenna ma jidho. Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, innii anugu aclamu waxaan ogahay, maa shay baan ogahay, laa taclamuuna adinku iinan ogeyn, oo maslaxada waxaan ka ogahay adinku saan waa inala tahay, laakiin anaa wixiinan ogeyn og, oo dad badanood fasaad aad isleedihiin waa ka imaanayaa baa qumanaanaya, kuwa hadda macsuumiin inala uhuna waa qaldanaan doonaan, sida Ibliis iyo Nebi Aadam ay kala noqon doonaan. Wacallama markaasuu wuxuu Ilaahay wuxuu baray Aadama, Nebi Aadam baa Ilaahay wuxuu baray al asmaa'a, magacyaalkiibuu baray, kullahaa dhammaantood, shay kasta magaciisuu Nebi Aadam Ilaahay baray. Uma dabadeed buu carada Ilaahay bandhigay hum asmaadu waxyaabihii ay magacyaalka u ahaayeen baa Ilaahay soo bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtuu u bandhigo waa tusiiyey. Faqaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, inuu isagoo u caddaynahaya xikmadda qarsoon ayaga ka qarsoonaatay oo Nebi Aadam ku jira, ambi'uunii aniga ii warrama, biasmaa'i haaulaa'i kuwaanaad arkaysaan oo musamayaadkan ama magacyaalka leh magacyaalkooda ii sheega, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa qumanaa, haddii aad tihiin oo ra'yigiinni ku qumanaa, ee haddaa kuwa run sheegaysaana maaha. Qofka haddaad tala weydiisidoo tidhaahdo waxaasee kula tahay, uu ku yidhaahdo saasay ila tahay, sidiina ay wuxu ay ka duwan yihiin, ma been buu sheegay? Maya, laakiin wuu qaldama. Marka waa in kuntum ayagu talay bixiyeene ra'yigooday ka hadleen, ee khabar ay ka sheekeynahayeenoo lahaayeen wuxu wax dhacay ka ay sheekeynmayn ayagu oo ay markaa dabarogeen. Waa in kuntum haddaad tihiin buu Ilaahay yidhi saadiqiina kuwa ku asiibay, kuwa asiibay oo qumanaa haddaad tihiin, wixii aad soo jeediseenoo ahayd annagaa aqoon leh ku nasahayna, ciddii aad ardada keentaana ma qumanaanaysay annaga nala tahaydii aad lahaydeen, haddaa ku saxnaydeen waxaan ii sheegu Ilahay magacyaalkooda. Uma caradahum wuxuu Nebi Aadan baray waa asmaadoo dhan. Caradahum wuu bandhigay. Asmaadii ma la dhihi karaa magaca? Magacii waa lafdigan lagu dhawaaqay, isagii baa lasoo bandhigay maaha. Waxaa la bandhigay asmaadu magacyaalku ciddii ay ku dhacaysay, ashyaadii baa lasoo bandhigay. Dhagaxiisoo magac male, dhagaxii laftiisaa la keena, kan magaciisa marka sheega. Uma caradahum musamayaadkii waa ka kuwa. Qaaluu markaasay waxay dhaheen malaa'igtii, jawaab markaa xeel dheer bay ku jawaabeen, cudurdaar bay ku bilowdeen, inaysan cilmi lahayn bay ku xijiyeen, in Ilaahay asagu uu xogoo dhan hayana waa ugu dabamariyeen. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen malaa'igtii, subxaanaka Ilaahow waa ku nasahnay wax alla wixii aan munaasab ahayn iyo taladaada midaan ahayn in lagu lamaaneeyo waa kaa fogeyna Ilaahow, waan qiranahay. Laa cilma haba yaraatee wax cilmiyuhuna lana aniga nooma sugna, ilaa maa kii aan ka ahayn callamtanaa adugu aadna bartay, intii aana bartay cilmi aan ka ahaynna haba yaraatee oo annagu aan hayna ma jirto. Saasaana waxaan uga warrami kari. Innaka adigu anta adigu Ilaahow alcaliimu baa tahay midka cilmiga xeesha dheer leh oo shay ka qarsoonaanahaya jira, alxakiimu xikmada midka u saaxiib ahaa tahay, ama alxakiimu almuxkimu midka arrinta sugay oo siday munaasabka ku ahayd ku keenahayana oo ku saxnaa inaa ciddaa abuurtidna adiga un weeye. Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, malaa'igtii cudur daaratay, Yaa Aadamu, fadiiladii Nebi Aadam baa markaa malaa'igta Ilaahay u muujiyey. Yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, malaa'igtaan u waran, u sheeg, biasmaa'ihim, waxyaabahan magacyaalkooda u sheeg. Falamaa Nebi Aadam wuu sheegaa marka meesha ku jira shay kastuu magaciisa sheegay, wixii loogu talagalana waa sheegay. Masalan wuxuu yidhi tan waa xeero, waxaana loogu talagalay in cunada la dhigto. Shay kasta saas u sheegay. Falamaa markii anba'ahum, malaa'igtii uu u sheegay Nebi Aadam, biasmaa'ihim, magacyaalkii ashyaada markuu u sheegay, uu qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alama qul, soo inima dhihin, lakum, adinka soo inikumaana dhihin, innii aclamu, anigu waxaan ogahay, hayba asamaawaati, samooyinka dhexdooda waxa ku qarsoon, wal ardi, iyo dhulalka waxa ku qarsoon, wa aclamu, waxaana ogahay, maa tubduuna, waxa aad muujinaysaan baan ogahay, oo qowlkiinnii aad lahaydeen caddaysateen, atajcalu fiiha man yufsidu, wamaa shaygiina waan ogahay, kuntum aad ahaydeen haatan ka hor taktumuuna inaad qarinaysaan oo qalbigiinna ku jiray, oo la yidhi waxay yidhaahdeen khalqi naga karaamo badan miyaa Ilaahay abuuraya? Intaba Ilaahay waa ogahay, soo inma dhihin. Yacni waan ini dhahay ee istifhaam xaqiiqadeedii ah ku socota maaha. Waid qulnaa, markii saas Ilaahay Nebi Aadam inuu usoo karaameeye uu soo sharxay baa markaas wuxuu mucallim u noqday Nebi Aadam, mucallim wuxuu u noqday malaa'igtii, laakiinba waxbuu u faa'iideyey. Markaasaa Ilaahay ka fadilo, wuxuu yidhi haddee Nebi Aadam tacdiimiya. Qaabkee loo tacdiimiyaa? Saanaa Ilaahay u xulayna. Wuxuu yidhi markaas waid wasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, ama inqaaduu dheh, inqaaduu way hoggaansameen, id waqtigii bay hoggaansameen, qulnaa aan nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta aan ku nidhi, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Markaan nidhi way hoggaansameen. Day hoggaansameen, hoggaansamitaankii faahfaahinteedii waa tan. Fasajaduu, hadiiba waa sujuudeen, horey bay ka sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis ma ahane intii kale horey ka sujuudeen. Haddii lasoo reebay macnaheedu muxuu yahay? Asagu ma sujuudin, laakiin ma sujuudin waxay aqbali ku fasirmi kadhaa sabab buu ku diiday, cilad buu ku diiday, waa iloobay, waxyaabo badan bay qaban kadhaa. Markaasuu Ilaahay yidhi abaa, maya, kas buu u diiday. Ilaa Ibliisa maahanoo asagu aan sujuudin, abaa, kas ayuu asagu u diiday sujuudi, ulakac buu u diiday. Wastakbara, waana isla weynaaday. Wa kaana, wuxuuna isu rogay, min alkaafiriina, kuwa gaaloobay mid ka mid ah buu isu rogay. Kaanadii bimacnaa saarada ahayd, ilaa markaa ka hor haddaan dhahno iimaan buu lahaa, malaa'igtuu ka mid ahaa, markaanuu gaaloobay macni noqonaysa kaanadii bimacnaa saara markaas. Wa kaana, wuxuuna ahaadoo isu gediya markaa kadib, min alkaafiriina, kuwa gaaloobay mid ka mid ah. Waxaana kuu muuqanaysa meeshaas gaalo waa un ka horreysa markaa lafteeda mid ka mid uu noqday. Ama maahana haddii la yidhaahdo markii horeba uu malaa'igta ka midka ahaayuu ku jiray ba iimaan ma lahayn, ee daahirka buu kala mid ahaa malaa'igta iyo muuqaalka iyo cibaadada iyo khayrka uu samaynayo. Marka kaanadu baabkeeday noqonaysaa. Wa kaana, wuxuuna horu ahaa, min alkaafiriina, kuwa gaaloobuu ka mid ahaa, fii cilmi illah, sida Ilaahay horey ugu ogaa ee sida ka muuqata. Wa qulnaa buu marka sujuuddaa la yidhi Nebi Aadam ha loo sujuudo, ama waxay noqonaysaa sujuuddu wejiga oo dhulka la dhigo, wejiga laftiisa dhulka la dhigo. Markaas waa tacdiim, weynayn weeyaan, cibaado maaha, ilaa Ilaahay keyrkiisa in la caabudo cid loo ogol yahay waa tacdiim bay markaa noqonaysaa. Qolona ama waxaa la leeyahay laamtii markaa sideeda loo daayo. Qolo waxay leeyihiin Ilaahay u sujuudaa la yidhi, laakiin Nebi Aadam qiblo ka dhigta, sida Kacbadaba qiblo looga dhigay baa ujeedku yahay. Laamtii markaa waa bimacnaa ilaayoo usjuduu sujuuda liaadama, usjuduu lilaahi, Ilaahay u sujuuda, ilaa Aadama mutawajihiina ilaa Aadam, Nebi Aadam idinkoo dhankiisa u jeesanaya buu markaa macnihi noqonaya. Qolona waxay yidhaahdeen maya, sujuudda waxaa laga wadaa wixii ka laasimi jiray, cidda aad u sujuudid waa weynaysay soo maahan, Sujuud sameeyaba maahane, xoogaa yar isleexiya oo tacdiim u muujiya baa laga wadaa. Adigu labadaas mid kastoo lagu fasirana shareecadayada maanta waa mid ku mamnuuca noocay tahayba. Wastakbara wa kaana waqulnaa buu yidhi. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi, markii Nebi Aadam intaa Ilaahay ku karaameeyey baa haddana wuxuu halkan Ilaahay ka sheegay inuu daata karaamadiisa marka u dejiyey, ku abaalmariyey sida mucallimka loo karaameeyo. Waqulnaa buu yidhi Ilaahay, waxaan idhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka iyo xaaskaaguba waxaad degtaan aljannata, jannada dega. Oo markaa waxaa halkaa kaaga muuqanaysa markaan Xawaa way abuuran tahay xilligan, jannada kahor baa la abuuray. Ilaa cid aan jirin meel deg ma la dhahaa. Uskun anta adiga iyo wa zawjukaba aljannata dega, jannada ka hor baa marka la abuuray soo baxaysa. Waana mufasiriinta qayb ka mid ah baa saas dhahaysa. Intooda badan waxay leeyihiin maya, jannada dhexdeedaa lagu abuuray oo waxaa laga wadaa zawjadaada midda noqon doonta baa markaa loola jeeda. Wakulaa buu yidhi Ilaahay, cuna minhaa, jannadaas xaggeeda waxaad ka cuntaan raqadan, aklan raqadan, cunitaan waasic ah oon wax xanimaaduhu ku jirinin cuna intaa rabtaan qadar ahaan, xaysu meel alla meeshiina ka cuna shi'tuma aa rabtaan oo jannada ka mid ah. Walaa taqrabaa, laakiin labadiinu ha u dhowaanina, haadihi middaan aad indhaha ku haysaan oo ashajarata, geedan keliya, hal geed ah, taas keliya ha u dhowaanina. Fatakuunaa, falaa takuunaa, markaas ha aanina intaa u dhowaataan labadiinu min aldaalimiina, kuwa wax isu dhibo oo naftoodii dulmiyo wax isu dhibay aad markaa ha ka mid noqonina. Ama walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi middaan ashajarata ee geedan ah, xabadkan halkaa mir oo geedkaas ah, macaa jinsigeedii maaha. Geeddii masalan hadduu geedku qurac yahay, soo quracyaalkii malaayiin ma noqoto. Ishaaradu siday ku tusinayso geeddaas oo boqolaalka geedahoo ayada ankee ku noocaa waa u fasaxantiin halkaa mid ah, tan haddee farta lagu tahay. Fatakuunaa, markaas ha ahaanina haddii la cadfo ama fatakuunaa intii faada laga dhigo midii jawaabta dhacaysay nahyiga la nasbiyo, markaas sabab ay ku fasiranto ayadana roon bay leeyihiin. Fatakuunaa, markaa labadiinu aad ahaataan u dhowaanshaha daraaddeed baa waxaad ku ahaanaysaan min aldaalimiina, kuwa naftooda wax u geystay oo wax ka dhimay oo ayagu wax isu dhimay, si aad markaas aad ka mid noqotaan yaysa dhicini, ha u dhowaanina. Jannadii marka ballaarnayd geedaheedii oo dhan hal mid ahoo ka mida baa marka laga joojiyey. Saanaa marka dhacday. Fa azalla buu Ilaahay yidhi, haddiiba si aan daah lahayn waxaa simbiriirixiyey humaa labadoodii, Aadam iyo Xawaa zawjadiisii, ashaydaanu baa simbiriirixiyey, canhaa jannadii buu ka simbiriirixiyey. Fa akhrajahumaa, haddiiba intuu waswaasiyey oo u dhaartay oo yidhi geedan haddaad cuntaan waa waaraysaan, waana uu ugu dhaartay inuu u naseexaynhayo sida Suuratulacraaf Ilaahay ku faahfaahin doono. Fa akhraja, markaasuu haddiiba soo saaray markuu simbiriirixiyey, tanna kamaba dambayn. Fa akhrajahumaa, labadoodii buu Ibliis soo saaray, mimaa waa ka simbiriirixiyey jannada. Waxay noqon kadhaa waa laga saaray, waxay kaloo noqon kadhaa ayagoo ku jira baa waxyaabihii ay lahaayeen nicmadeeda qaar laga xanimay. Tanaa Ilaahay kusii caddeeyo maya dabaduu ka dhigay. Fa akhraja, wuu ka saaray marka Ibliis humaa labadoodii mimaa shaygii wax laga sheekayn kara aan ahayn, kaanaa oo labadoodu ay ahaayeen fiihi shayga fiigiisa ay ku sugnaayeen buu ka saaray oo mina nacim. Wa qulnaa, Ilaahay waxaa niri buu yidhi, ihbiduu, dhaadhaca, hoos u degta oo jannada ka taga, bacdukum ayadoo qaarkiin, waa un xaaladii waxaan ayadoo u macnaynayaa, bacdukum xaal qaar ini ka mid uhuu caduwun cadow uu yahay libacdin qaarka kale uu cadow u yahay, dhaadhaca. Oo waxaa la leeyahay ihbiduu hoobta, waa jamac, awowdeed baa la cabira. Qiro kale aayadda soo socotana qulna habidaa, waa labadoodii baa la cabira, markasta waa un labadoodii.
Bacdukum libacdin caduwun marka la leeyahana awlaadda ay dhali doonaan baa laga wadaa. Tafsiirka taas saasay isu qaban kartaa. Haddii waxyaabaha aan sanad saxiixa lagu hayn, laakiin qisooyin badan oo iskaalmaynahaya ku sugan la yidhaahdo waxaa jidhay oo kaleeto bahal abeesa ah baa ayana jidhay, sida uu sharxi doono. Marka adinka iyo waxa aad wadataan oo abeese uu Ibliisku isugu soo suureeyey oo uu warka ku soo gaarsiiyey, qisadaas waa ku noqon doonaaye. Jamaca saasna waa loo jamcin karaa na waa la yidhi, laakiin midka daahirka waa ka hore. Walakum buu yidhi Ilaahay, waxaana inkugu sugnaaday adinka fil ardi dhulka fiigiisa waxaa inkugu sugnaaday labadiina iyo duriyadiinaba mustaqarun meel lagu sugnaado oo la dego oo lagu xasilo baad dhulka ku leedihiin. Wa mataacun iyo wax lagu intifaacana waad ku leedihiin dhulka. Ilaa goormaad ku leedihiin? Ilaa xiinin, ilaa muddo intii a laga gaarahaye ee lagu waari mahayo, inta cumrigu uu ka dhammaanayo. Fatalaqaa, haddiiba markay saas dhacday oo Nebi Aadam uu xusuustay waxa dhacay baa fatalaqaa haddiiba Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa wuxuu kala kulmay kelimaatin, kelimooyin aan badnayn buu Ilaahay xaggiisa kala kulmay. Yacni kelimaad buu Ilaahay ku baryey, kelimaadkaasuna Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaadeen oo uga yimaadeen oo Ilaahay baa ku ilhaamiyey oo toobadkeen ah. Fatalaqaa Aadamu baa markaa wuxuu la kulmay kelimaatin buu la kulmay, kelimaad buu la kulmay oo wuu aqbalay oo waa ku camal falay buu macnaheedu. Min rabbihi, rabbigiisa xaggiisana kelimaadkaasu xaalay uga yimaadeen oo Ilaahay ku ilhaamiyey. Kelimaadka qiro kalaa waxay tahay buu yidhi kelimaadkana in la godo, aadamana la nasbiyo, ayada mafcuul laga dhigo. Macnihii wuxuu markaa noqonayaa fatalaqaa Aadama, Aadam waxaa la kulmay oo soo gaaray min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka soo gaaray kelimaatun, kelimaad baa soo gaaray. Fataaba, Ilaahay markaa wuu toobad aqbalo calayhi Nebi Aadam buu Ilaahay toobadii ka aqbalay. Taabada wuu noqday waa tii ahayd. Haddii marka bini aadankii loo tiiriyo ama makhluuqii waa noqosho, Ilaahay bay u noqdeenoo dembigooday ka noqdeen. Laakiin haddaa Ilaahay u tiirisid macnihii oo calaana ku tacadisiisid, calaa baa la leeyahay, waxaa la dhex gelinayaa macnaa cadafa, waa u naxariistay, waa ka toobad aqbalay noqonaysa. Fataaba, Ilaahay wuu u naxariisto, waa ka toobad aqbalay calayhi Aadam. Maxaa yeelay innahu Ilaahay huwa asaga uunbaa attawaabu midka toobad aqbalidda badan ah, addoomihiisa ka toobad aqbalitaanka, alraxiimu midka naxariista badana, faciilkaasna waa mubaalaqo, alraxiimu midka naxariista badan ahoo bihim addoommadoodii u naxariisanhaya ah. Waid qulnaa idaasu halkeebay marka ku tacalluqaysaa? Aaraabaa ku jidha. Ra'yiga uu mufasirka iyagu maray waxa weeyaan udkur in loo soo qadarahayo jalaalku u maray, oo wuxuu yidhi wadkur yaa Muxammadu, waxaa sheegtaa id waqtiga sheeg, waqtiga laftiisa sheeg bay noqonaysaa. Iddii markaa mafcuulu bihi bay noqotay. Naxwada xaggeedana idu darafnimo hal mara bay ka baxdaa, darafnimay laasimtaa, id hal mara bay ka baxdaa. Waa markay mudaaf ilayhi noqoto daraf kale waqti kale loo idaafay, yowma idin, xiina idin, markay mudaaf ilayhi noqoto daraf kale loo idaafay markaa unbay ka baxdaa sida raajixa. Qur-aankana waataan soo marno, muqadamada ku soo marnay, icraabyaalka aan raajix ahayn qur-aanka in laga fogeeyaa la rabaa, in lagu icraabo lama rabo. Marka waxaa u fiican aaraada in lagu tacallujiyo biqaalada sida hadda aan kusoo icraabay, oo la yidhaahdo waqaaluu, malaa'igtii waxay dheheen, id waqti bayna dheheen, qaala rabbuka lilmalaa'ikati. Icraabkaasaa marka ugu roon. Lilmalaa'ikati, malaa'igtaas wuxuu yidhi kelimadaas waa jamcu horta malakin, malak oo la jamciyey, alladii mukhafafatu malkin, malkin oo la fududeeyey. Malkin bay kelimada marka hore ahayd, mufradkaa la sheegaya, mufradkaas oo malkin ah baa midkan la yidhaahdo baa waxaa lagu fududeeyey jamcu malkin alladii mukhafafu malkin ahaa. Malkin oo markaas maxayna ka timid? Annahu min almalki laa min alaluukati. Kama aluukadu waa risaalada, ma'lukan oo kale waa tii risaalada ah, ma'lukan. Malkiguna maxay tahay? Waa quwada.
Quwada iyo awoodda. Marka qole waxay leeyihiin ama rusushu fartiimay wadwaata, Ilaahay fartiima u dhiibo, ugu dhiibo malaa'igta rususha. Aluukatin bay marka ka timid oo fartiin ah baa kelimada ka socotaa. Qolana waxay leeyihiin maya, minal malki oo quwo ah bay ka socotaa. Taa horaana rajaxan. Kow, marka malaa'ig maxay tahay? Ishtiqaaqu halkaa ka soo jeeda. Malak muxuu yahay? Waa jismun, horta waa shay jismi ah, wax qaybsami kara, yacni dhirir, ballaar iyo dhumuc leh horta weeyaan marka hore. Laakiin jismigaasoo latiifun khafiif ah buu, qaadirun cala tashakuli, inuu isu ekaysiiyuuna awoodaa, biashkaalin shakliyaal mukhtalifatin iskhilaafsan. Maxaa ku tusinaya inay saas noqon karaan? Bidaliili ana rusula kaanuu yarawnahum kadalika, rusushaas tabtaa ku arki jiray malaa'igtaasu. Marka waxaa la isku waafaqsan yahay, si aan aayadda soo socota tafsiirkeeda u fahanno, dhowr shay bay dadka ahlu xaqa ah isku waafaqsan yahay. Dhowrkaa shay maxay tahay? Ambiyadu inay macsuumiin tahay, macsuumiin inay tahay, yani khaladkama u dhaco cid marka inay wax ka sheegaan kama suurtowdo, amar Ilaahay inay ictiraadaan kama suurtowdo buu macnihi noqonaya. Kow, markaas bal fiiri, haddii la yidhi malaa'igtii baa Ilaahay wuxuu yidhi jaacilun fi lardi khaliifatan. Jaacilka horta jacliga waa tii ama khalaqa ama bimacnaa sayara intaba laga dhigi jiray. Maantay waxaa laga dhigahayaa waa bimacnaa khalaqa, midaasaa rajaxan maanta. Waxaana tusinahaya markii haddaan idhaahdo jaacilun fil ardi, dhulka fiigiisaan khaliifatan yeelayaa, markay talinayaan oy su'aal keenayaan, maxaa munaasab ahaan lahaa? Atajcalu fiihaa, dhulka ma waxaad yeelaysaa khaliifatan baad ba macnihi noqon lahaa. Laakiin haddii abuurid lagu fasiro oo la yidhi, maxayna hadda yidhaahdeen? Man bay yidhaahdeen, cid miyaad yeelaysaa? Cid miyaad yeelaysaa? Ciddii inay khaliifatan in kale hadalkoodii kuma cad. Laakiin haddii abuuris laga dhigo, jaacilun fi lardi baan khaliifatan ku abuurayaa, qaaluu atajcalu fiihaa, ma waxaad ku abuuraysaa man yufsidu, cid fasaadiya? Yani khaliifada aad ku abuuraysid waa fasaadinaya, macni soo baxay. Taasaa macna rajaxan. Khaliif marka maxaa la yidhahdaa luqada markaa fiirisid? Khalafa, waxbuu ka bedel noqday. Fakhalafa min bacdihim khalfan, cid buu ka bedel noqday, meesha cid tagtuuga dambe. Wajacalakum khulafaa alardi ama fi lardi, sida qarooyin ayaduhu ahaayeen, kuwa dhulka adinku Khaliif noqdo, dad kale oo ka tegey Khaliif noqday. Kelimadii marka waxaa kaaga dhadhamaysa cidda horta la sheegahayaa oo khaliifka waa Nebi Aadam ee cid kale maaha. Kow, sida u rajaxan marka cid baa dhulka uga horreysay baa macnihi noqonaya. Dhulka waa looga horreeyey. Markii la yidhaha Khaliif baan dhulka uga dhigaya, waa un looga horreeyey marka noqon. Yaa uga horreeyey marka? Waa kaa meesha dambe qisada ka sheegahayo. Waxay yidhaa meesha uu yidhi aan sii wadno, yakhlufunii fii tanfiidi axkaamii fiiha wahuwa Aadam. Khaliifada ama sidaana lagu fasiri karaa oo ah waa khaliif oo anuu naa'ib iga yahay oo u wakiishay inuu dhulka axkaamtayda ka fuliyo. Labadaas macno waa midda uu ku fasira asagu, yakhlufunii, aniga iga naa'ib ah, fii tanfiidi axkaamii fiiha, axkaamtayda ardada in laga fuliyo, wahuwa Aadam. Qaaluu atajcalu fiihaa, ma waxaad yeelaysaa man yufsidu fiihaa, ma waxaad ku dhex abuuraysaa cid ardada fasaadisa, macaasi ku fasaadisa, wayafsiku dimaa'a, dhiigyaalkana qubta? Fasaadka waa naga soo marnay macnihiisa, xawaasa uga noqon mayno. Safkiguna waa yuriiquhaa, waa kaas yiri, dhiigyaal buu daadinayaa, bilqatli buu ku daadinayaa, dilid u waxdo, kamaa facala, siday banuljaani, jinka, jaanka oo jinka aabihiisa ilmihiisa say yeeleen oo kale oo see yeeleen. Wa kaanuu fiihaa, ardaday ku sugnaayeen. Falamaa afsaduu, markay halleeyeen ardada, baa arsala Allaahu calayhim ilmalaa'ikata, baa Ilaahay u diro. Fadaradawhum, malaa'igtaasa ayagii cayrisay, ila aljazaa'iri, meelaha dhulalka badaha dhexdooda iyo waljibaali, buurahay u cayrshay. Ciddaasaa marka carada sii joogi jiray, saasuu khaliifa loogu magacaabay. Khaliifadii marka labadaa macno baa kaa rabtay ku fasiraysaa. Qaaluu atajcalu, marka markay leeyihiin ambiyadu, malaa'igtu baan leeyahay, cid Ilaahu dhulka fasaadisa miyaad samaynaysaa? Maya. Marka hore bandhigan Ilaahay u soo bandhigay uu yidhi innii jaacilun fi lardi baan khaliifatan yeelayaa, waa tacliiman lilmushaawirati, tashiga la barahayo khalqiga, wa tacdiiman liaadama, iyo Aadam in la weyneeyo. Hadhow qof markaa imtixaanaysid, sidii Sayidunaa Cumar uu yeeloo kaleeto, Sayidunaa Cabdullaahi bnu Cabaas oo nin dhalinyaro ah buu dadka baa golihiisa shuurada Iyo tashiga uu weydiiyo buu ku soo dari jiray asagoo nin yara, raggaasuna waa weyn yihiin. War ninkan dad la mid ahaan dhalna yarka ahi maxaa noogu soo dartaa la yidhi. War ninkan waa taqaanaan meeshuu ka soo jeeduu yidhi. Markaasuu markii uu warkooda arkay uu maalintii dambe uu soo fadhiistay buu ayagii masalo weydiiyey. Inaa suuraddan la yidhahdo inaa muxuu ahaayey suuratu annasri, idaa jaa nasrullah buu yidhi, waxaa loola jeeda sheega. Carray la aadeen. Markaasuu yidhi adugu Cabdullaahi oo sheeg. Markaasuu sheegay. Soo inima dhihin buu yidhi, waa intan oo kale. Marka tash inuu soo saaro arrinta weynaynta Nebi Aadam iyo tashigaas ayagii. Marka waxaa la isweydiin karaa, ma Ilaahay bay taladii ku haysan? Atajcal bay leeyihin, ma waxaad yeelaysaa nalama qumana inaad saas yeeshid? Ictiraad Ilaahay rususha malaa'igta ma ka suurto? Maya, waa macsuum baa. Marka jawaabaha lagu jawaabaa labo baa ugu fiican. Jawaabo badan baa culimadu ku jawaabay. Midu waxa weeyaan cidda markii tashi lagu weydiiyo, aqoon kastuu qofku leeyahay soo laguma soo bandhigin, jawaabta waa unsay kula tahay, annaga saasayna la tahay wey. Warkaas ceeb miyuu leeyahay? Waa maya, wax dembi ma keenay. Kow ama maahane waxay la mid tahay waqaalat alyahuudu waannasaara, waxay yidhaahdeen naxnu abnaa'ullah, waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara oo kale. Qowlka Ilaahay waa isku ijmaaliyey, waxaana laga waday yuhuudduna waxay tiri annaga unbaa jannada gelina, nasaaraduna waxay tiri annaga unbaa jannada gelina. Warku kama dhexeeyo. Waa sidii oo kaleeto oo ambiyadu malaa'igtu laba shay bay ku jawaabtay baa xaggooda un laga sheegay. Midu waxa weeye inay ka dayriyeen oo yidhaahdeen ardaduu fasaadinayaa, cidaad abuuraysaa, dhiigna waa daadinaya. Midna waxa weeye inay yidhaahdeen nusabixu bixamdika wa nuqadisu laka. Marka waa u qeybsan yihiin oo kulligood kama soo wada fuline. Atajcaluduna waa Ibliis waxa leh, wa naxnu nusabixu bixamdikana waa intii kale waxa leh. Labadaa jawaabood baa ugu asagu weeyaan ninka arrintaa ka xun oo dhahahaya. Ilaa waaka Ilaahay yidhi waxaanan ogeyn baad ogtihiin, qolo wax u qarsoon yihiin baan la socdaa. Bilmacaasi iyo wayasfiku dimaa, safkiga marka dhiigga kaliya loo isticmaalaa. Wa naxnu nusabixu multabisiina bixamdika, bacdii baa yacni jaari majruurka xaala ah, macnaa musaaxaba ah. Ay naquulu waxaan leenahay subxaana Allaahi baan dhahaynaa wa bixamdihi, lafdigaasaan ku hadlay. Wanuqadisu laka nunazihuka camaa laa yaliiqu bika, waxaan kuu munaasab ahayn baan kaa nasahaynaa. Falaamu zaa'idatu yani waa tawkiid, jumladuna waa xaalo. Fanaxnu axaqu bilistiklaaf, in la khaliif yeesho annagaa ku haboon. Nuqadisu lakana xagga ictiqaadka u celi inaad muqadas tahan Ilahu aaminayna. Saa daraaddeed tadhiirka loo isticmaalaa alqadaas, weelka lagu weysaysta waa dhaha. Qaala Ilaahay markaa wuxuu yidhi, Ilaahay ku jawaabay, innii aclamu maa laa taclamuun, wixiinan ogeyn baan oga. Min almaslaxati ah fi istikhlaafi Aadam, Aadam khaliif yeelashada la khaliif yeelanayo maslaxa aynan ka ogeyn baan ogahay. Wa ana duriyatahuna inaan baan ogahay awlaadiisa fiihim almutiicu walcaasi, mid caasinaya mid adeecaya inay ku jiraan. Fayadharu alcadlu baynahum, dhexdoodaa cadaaladu ka muuqanaysa markaas. Faqaaluu lan yakhluqa, markaasay malaa'igtii waxay yidhaahdeen oo naf ahaantooda u yidhaahdeen baa lan yakhluqa rabbunaa khalqan abuuri mahayo akrama calayhi Ilaahay agtiisa ku khayr badan minaa naga khayr badan, walaa aclama ka naga cilmi badanna abuuri mahayo. Maxaa yeele waa lisabqinaa lahu Ilaahay aan u horreynay khalqiga kale aan uga horreynay, wa ru'yatinaa iyo aragtidayada daraaddeeda maa shay aan arkayno lam yarahu uusan khalqiga kaleeto uusan arkinin. Fakhalaqa tacaala Aadam, Ilaahay Nebi Aadam buu marka abuuray min adiimi alardi ay wejhihaa, dhulka wejigeedu ka abuuray inteeda muuqata yani bian qabada minhaa inuu qibdooday buuna uga abuuray ardadii uu ka soo qibdooday, qabdatan buu ka soo qibdooday min jamiici qibdoonsho cad baa yani laga soo gooyey min jamiici alwaaniha midabyaalkeeda dhammaanteed dhan inta midab ay leedahay. Wa kaana 60 lownan baana la yiri, waa warka la yiri 60 midab bay lahayd, waa inta midabyaalku dadku laga yaaba inay hadda tahay. Wa cujinat, markaasaa waxaa lagu qooshay halkii qabdo ahayd oo dhulka dhan laga soo aruushay, bilmiyaahi baa lagu dhex daray biyo almukhtalifati iskhilaafsan xagga dhadhanka. Wasawaahu markaasuu Ilaahay istarkiibiyey, wanafakha fiihi ruuxa buu ku afuufay ruuxda, fasaara xayawaanan buu noqday Aadam xasaasan dareen le bacda an kaana jamaadan, wax maalaa ruuxa markuu ahaa kadib. Qaabkaasaa loo socda oo waxaa la yidhi ardadaa markuu Ilaahay doona inuu Nebi Aadam abuuro uu dhulka wuxuu u waxyooday waxaan kaa abuurayaa khalqi way ka mid yihiin qola ay adeecaysa, qolana ay caasinayso. Kuwii caasiyaan naar baan gelin, kuwii adeecana janno.
Qaalat alardu, markaasay waxay dhulkii tidhi: atakhluqu minii khalqan, miyaad Ilaahay uga abuuraysaa, yakuunu linnaar u sugnaadaa? Qaala nacam, haah buu Ilaahay yidhi. Fabakat alardu baa oydaa la yidhi, fanfajarad minha alcuyuun, ilahan baa ka dilaacay ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa aakhiri alqisa. Warkaasna waa la sheegay oo waxaa la sheegaa baa la yidhi waxyaabaha yani culimmadu wariyaan ka mid ah inuu ku yidhi nabi intuu malakul Jibriil u diray, Ilaahay uu yidhi dhulka ka soo qaad laga abuuro. Markaasuu tiri Ilaahay baan kaa magan gala, wuu isaga soo noqday. Way soo socotay, waxaa la diray Mikaa'iil oo Israafiil oo Israa'iil baa markii dambe la diray, malagga yani ku mashhuurka Israa'iil magacaas. Markaasay tiri Ilaahay baan kaa magan galay. Kuwii hore waxay lahayn markay kasoo noqdeen Ilaah way ku magan gashay, marka waan ixtiraamay. Markaasay sidii tiri ahar buu soo cantoobiyo yidhi amarka Ilaahay baa ka weyn magangalkaaga. Markaasuu Ilaahay yidhi soo kumay magan gelin? Ilaahay ima magan gelin, haa, waadna ka soo qaada, hadda adaa amray, amarkaaga ka weyn waayahay, hadhow bini aadanka iyo noolaha adaa nafta ka qaadaya. Markaasuu yidhi Ilaahow waa i habaarayaan oo waa i dhibsanayaan. Maya, Ilaahay asbaab baan u yeelaya, adigaba ku sheegi mahayaan, daacuun buu u dhintay, malaariyu u dhintay, magacyaal baan u samaynaya, adigaba si aan warkaaga loo sheegin. Wacallama Aadama alasmaa. Wuxuu yidhi marka waxaa la isweydiin karaa malaa'igtu marka ay leedahay caraduu fasaadinayaa maxay ku ogaadeen? Maxay ku ogaadeen? Haddii aan dhahno khaliifada fasirkeedu u noqo, haddaan idhaahno khaliifa aan ku fasirno cid baa uga horreysay carrada, ciddaasaana carrada fasaadisay, dhulka fasaadisay, taasay ku qiyaasanayaan, taasaa marka lagu fasiri karaa. Haddii la yidhaahdo khaliifada la yidhaahdo Ilaahay wuxuu yidhi anay iga naa'ib noqonayaan oo axkaamtayduu fulinayaa, ayana ijtihaad bay ku fahmi karaanoo haddii uu cid la kala xukmiyaa soo cid ishaysata maahan, meesha isku dhaca inuu kasoo socdo taasay ka dareemayaan, ama waxay Ilaahay bay ku ogaanahayaan, waxay rabtaa inuu arrintaas uun ayagu ku taliyeen baa Ilaahay noo soo gudbiyey. Wacallama Aadama alasmaa, alasmaadaas waa asmaa almusamayaat, wax alla wixii magaca lahaayoo dhan magacyaalkoodii baa la baray, kullahaa baaba Ilahay waxba laga maray. Xata alqascata anka xeeradii uu baray, walqusaycata iyo xeeraday xeero yaraydii markii la tasqiiriyo yani sira, walfaswata iyo dhuusadii iyo walfusayata ayadiyo yani la yiri, walmiqrafatana Ilaahay wuu baray qarsintii iyo wixii biyaha la darsan jiro. Bian alqaa fii qalbihi cilmaha, cilmigeeda Ilaahay qalbigeeda uu qalbigiisa uu ku tuuray, saasuu Ilaahay ku baray. Kulligood baa Ilaahay usoo bandhigay. Uma dabadeed buu caradahum yuu bandhigay. Ma asmaadiiba? Mayahu ayilmusamayaati mudaaf baa meesha ku jira. Musamayaati wa asmaa, musamayaat alasmaa, asmaadu waxay magac u ahaayeen baa marka Ilaahay soo bandhigay keena. Hadda hum haddii la yidhaahdo kuwa caqliga lahay ku dhacda, waa taqaanaa miimtii waa calaamo jamcu dukuur. Marka inta lasoo bandhigay oo daatooyinka magacyaalka leh ah waxay noqonayaan intii matalan caqliga lahayd keliya bay kusoo baxayaan, waana kulli baaba lasoo yiri, waa taqliib. Marka alcuqalaa kuwii caqla lahayd baa la qalibo magaca la siiyey cabiraad cibaarada. Malaa'igta Ilaahay usoo bandhigay qaabkee Ilaahay malaa'igta ugu soo bandhigay? Ilaahay baa naga yaqaana qaabkuu raba ha ugu soo bandhigo. Ashyaadii baaba intii la keenay laftoodii la abuuraa lasoo hordhigay, suuradoodii baa la siiyey, say rabtaa noqoto. Markaasuu Ilaahay muxuu yidhi? Lahum tabkiitan, ku aamusin ayaga uu ka dabageynayo. Muxuu yidhi? Ambi'uunii, akhbiruunii. Ambi'uuniidu marka khabarka ma ahan keliya. Alkhabaru iyo annaba'u waxay ku kala duwan yihiin. Naba'u waa warka weyn oo khatarta ah oo weyn. Meeshaana hadda arrin weyn baa taalla oo cilmi ashyaadii oo dhan magacyaalkooda la sheego, saasaa Ilahay wax. Ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i, kuwaan almusamayaati ee la magacaabay magacyaalkooda ii sheega, kuwaan musamayaadka ah oo magacyaalka leh. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku saxan fii annii laa akhluqu inaanan abuurayn aclama minkum dad idinka aqoon badan, wa annakum axaqu bilkhilaafati, khilaafada iyo inaad naa'ib carada ka noqotaana adinku inaad ku xaq leedihiin, taas haddaa ku saxan tihiin. Hadda meeshii been uma taalo, qofkii ra'yigiisa sheegay ma been buu sheegay? Hadday noqon weyda waa maya. Wa jawaabu shardina dalla calayhi maa qablahu in kuntum su'aala shardi maan jawaabta wixii ka horeeyaa tusinahayay. Fa ambi'uuni ii sheega ahaa. Marka ambiyadii malaa'igtii markay jawaabayeen waxay ku jawaabeen jawaab midda ugu xeel dheer. Marka hore horta cudurdaar bay hormarsadeen, ilaa hana la saamaxay yidhahdeen, annagu waxaan kuula tartami karno isku kaa dhirinin karnaa ma jireen. Waxay ku xujiyeen inay haddana cajzi qirteen.
Waxay ku xujiyeen Ilaahayna inay u qireen wax kasta oo kamaal ah. Markaasay saana u tartiibiyeenoo qaaluu subxaanaka tansiiha nasihid baan laka ku nasahaynaa can alictiraadi calayka, adiga inaan kaa hor nimaadno oo korkaaga aan bushino baan kaa nasahaynaa. Waa ictiraafun bilcajzi waalqusuur, waa cajzi qirasho la qiranahayo. Laa cilma haba yaraatee wax cilmiyuhuna lana anaga nooma sugnaan ilaa maa kii maahane callamtanaa annaga iyaahu aadna bartay, cilmi kalena ilaahu mahayn. Innaka anta ta'kiidun lilkaafi, innaka kaaftaas oo innada ismigeedii ah bay antadu adkaynaysaa, oo damiirka munfasilka wuu adkeeyaa damiir mutasila. Ama waxaa la dhihi karaa antadii waxa weeyaan waa mubtado alcaliimulxakiimu baa khabar ah, innakadiiba bayna ismigeedii qaatay jumladu khabar u tahay, ama waa damiiru fasli baa la dhihi karaa. Innaka adigu anta alcaliimu, adiga uunbaa alcaliimu alxakiimu ah, alladii laa yakhruju shayun, shay uusan can cilmihi ka bixi karin, wa xikmatihina uusan ka bixi karinin. Marka caliim waa midkii cilmigiisu xeesha dheeraa, waa amhilatu mubaalaqa. Xakiimku waa faciil, wuxuu noqon karaa bimacnaa mufcil oo ah almuxkim, midkii sugay shayga sidii uu ku munaasibka ahaayoo dhan buu ku keenay. Haddii saa lagu fasiro buu yidhi wuxuu noqonahayaa waa sifatu ficlin, sancadiisuu hagaajiyey. Haddii la yidhahdo dilxikma, xikmada midkii u saaxiibka ahaa haddii la dhahana waa sifo Ilaahay daatadiisu ku sifaysan tahay buu soo baxaya. Saa darteed waxay yidhahaan subxaanakadu maadaama ay tahay cajzi la qiranayo baa waxay noqotay baa la yidhi miftaaxa tawbati, towbada furaheeda baa markaas ay noqotay. Oo faqaala Muusa muxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi subxaanaka tubtu ilayk, markuu toobadkeena subxaanaku ku bilaabay. Nebi Yuunusna wuxuu yidhi calayhi salaam subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin buu asna yidhi. Wuxuu yidhi marka cilmiga iyo xikmada waxaa horeeya, waxaa la hormariyaa layidhi cilmiga baa la hormariyey, ilaa shayga meesha ka jira buu asagu munaasab u yahay cilmigii inuu la xiriirsado. Fii qowlihi wa callama iyo laa cilma, waxaasoo dhan baa soo socday inuu la xiriirsado, marka saasay munaasab. Haddana xikmadu waxay ka dhalataa waa cilmigii, cilmigii oo wax ku sii darsaday weeyaan xikmadu. Qaala tacaala, markaa Ilaahay wuxuu yidhi asagoo raba Nebi Aadam ee iraadeeyey Nebi Aadam inuu muujiyo fadiilada uu malaa'igta dheer yahay buu wuxuu yidhi yaa Aadamu, Aadamow, wuu u dhawaaqay Ilaahay magaciisa ugu dhawaaqaa. Ambiyada dhanna waa wada tabtaas baa markii Nebiga Maxamed laga reebo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Yaa Nuuxu, yaa Ibraahiimu, qad sadaqtu ru'yaa, yaa Aadamu ambi'hum, yaa Ciisa bna Maryam, meel kasta magacooda ugu dhawaaqa toosa. Laakiin nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi inuu risaalo asagoo ku sharifahaya ama nebinimo ku sharifahaya maahan, si kale Ilahay uguma yeerin Qur-aanka dhexdiisa. Waxay tusinaysaa bay yidhaahdeen tafaawudka u dhexeeya ambiyada iyo kaleeto iyo nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Haddana niduhu marka cidda loo yeerahayo waa mar uun arrin muhim ah markaas oo aad u weyn la taabsiinahayo. Ambihumtiina marka waxay tusinaysaa arrintu inay arrin weyn tahay. Ayil malaa'ikata u sheeg biasmaa'ihim musamayaati, ayil musamayaati, musamayaadkan magacyaalkooda u sheeg. Fasamaa kulla shayin, mid kasta bismihi buu ku magacaabay. Kow, wadakara xikmatahuna wuu sheegay, allatii xikmadii khuliqa lahaa midkaas loo abuuray. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim, markuu magacyaalkooda u sheegay muxuu qaala tacaala Ilaahay yidhi lahum malaa'igta muwabiqan, asagoo hadalka maaragtay ku caddaynahaya, waa lagu ceebaynaya maaha, isagoo ku caddaynaya buu Ilaahay wuxuu ku yidhi alam aqul lakum inii aclamu gayba asamaawaati waalardi maa qaaba fiihima, waxa ardada samada ku dhex qarsoon, wa aclamu maa tubduun, waxaad daahirinaysaanoo min qowlikum ah atajcalu fii haadi ay caddaysteen, wamaa kuntum taktumuun, waxaad qarinaysaanoo tusiruuna min qowlikum ah waxaad siraysanaysaanoo qowlkiina lan yakhluqa allaahu akrama calayhi mina walaa aclamadii aan soo marnay. Ayay ka qarinayeen? Ma Ilaahay wax ka qarinayeen? Malaa'ig ma la dhihi karaa Ilaahay bay wax ka qarinayeen? Cidda Ilaahay wax ka qarinaysaa soo cid aaminsan maahan in Ilaahay wax ka qarsoomi karaan. Malaa'ig saas ma aaminsana, ayagaan isdhihin warkaana waa waray muujiyeen, kanna ayagaan isdhihina qalbigooda inay iska yiraahdeen baa laga yaaba, ama Ibliis baa qarsanayay baa la dhihi karaa. Qaybu samaawaatina waxa samooyinka ku maqan iyo waxa ardooyinka ku maqana qayb oo dhan bay noqon karaan.
Laakiin ay ka mid tahay samada waxa ka dhacahayo cisyaankan uu Ibliis samayn doona ah, iyo waxa ardada ka dhacahayo, muxuu ahaayey, bini aadanka iyo waxyaabaha ka dhacahaya. Waid qulnaa buu markaa Ilaahay yidhi, wasajaduu sidii waid qulnaa haddaan ku wadno, wadkur id bay noqonaysaa, laakiin waa tii aan niri waxay markaa maraysaa meel xoogaa carabiyada laga rajaxan yahay, Qur-aankana kuma fiicna waa tali meeshaas oo kale in lagu marsiiyo. Waid marka wanqaaduu way hoggaansameen malaa'igtii, id waqtigii bay hoggaansameen, qulnaa lilmalaa'ikati aan ku niri usjuduu sujuuda liaadama u sujuuda, sujuuda taxiyatin salaanta sujuudeedana sujuuda, bilinxinaa'i isleexin xoogaa yar laisleexiyo ku sujuuda. Haddeer waa la sameeyaa, madaxda iyo askaraha madaxdooda markay u tagayaan madax saas intay yidhaahdaan bay surka xoogaa leexinayaan, waa xaaraam sharciga laguma ogola markaa lafteeda. Sujuuddaa waa tii tafsiiryaalkeeda waxuuna aan ka ishaarnay. Adigu miday tahayba haddii la yidhaahdo Nebi Aadam laftiisaad u sujuudaysaan, waa cibaado maahane, waa sujuudu taxiya, waa weyneyn. Haddii la yidhaahdo sujuudda xaqiiqada markii lagu fasiro, wejiga dhulka dhigoo dhaca, faqacuu lahu saajidiin, ayadaasaaba sii tusinaysa. Haddii la yidhaahdo waa asaga u sujuuda maahane Ilaahay u sujuuda laakiin qibla ka dhigta. Haddii la yidhaahdo sujuud iyo khuduuc muujiyo xoogaa isu goda na waa markii macnaha lagu fasiro. Intuba miday tahayba maanta waa mamnuuc. Nebiga suuban waxa ay ku yidhaahdeen asxaabtu, rasuulka Ilaahayow maan kuu sujuudno? Markaasuu yidhi, maye, haddaan cid amrahayo inay Ilaahay cidaan ahayn u sujuuddo, haweeneydaan amri lahaa ninkeeda inay u sujuudo. Waxaa nebiga suuban u sujuudoo dhacday Sayidunaa Mucaad ibnu Jabal. Nebigu markaasuu reebay oo ka reebay. Midaan kalentana nebiga suuban waa la weydiiyey, asxaabtu waxay yidhaahdeen midkayaa la kulmahaya, qof cusub baa imaanaya safar ka yimid, ayanxanii lahu, xoogaa maysu qallucinaya? Qaala laa, mayu yidhi, waa mamnuuc marka sharciga. Fasajaduu marka waxaa la yidhi amarkaasu markii amar la bixiyo oo la yidhaha usjuduu sujuuda, amarku asalkiisu wujuub buu keenaa kow, laakiin degdeg ma keenaa? Sida usuulka ku rajaxan waa maya, haddaan qariina jirin, qariina haddaysa jirin. Laakiin calaamad ku tusinaysa qofki intuu ku amro haddiiba yeel kama dhalato inuu calaamad meesha taalo. Maanta calaamad baa meesha taalloo ah labo, in fasajaduudan Ilaahay yidhi haddiiba way sujuudeen. Malaa'igtu waxay u fahmeen qaraa'in meesha ayagu ay ogaayeen oo aan anagana loo soo gudbin qaraa'intiisay ahayd, bay waxay ku fahmeen inay amarkan degdeg loo rabo iyo Ibliis baa sujuudi waayey in lagu haysto, waa ka gaarsiin waaya soo maaha waxa lagu haystaa. Labadaasaa ku tusinaysa maanta degdeg. Fasajaduu marka ilaa Ibliisa, Ibliis maahana intii kale way sujuudeen, asagu laakiin ma sujuudin. Seebuu uga hara? Horta Ibliis muxuu yahay? Huwa abuljinnibi, waa jinka aabihiis. Kaana bayna almalaa'ikati, malaa'igta dhexdoodu ku sugnaa ee malaa'ig maba ahayn. Abaa wuu diiday, imtanaca min asujuudi, sujuuda asaga waa ka reebtoonaaday, waa caddaystay. Wastakbara, takabara yacni dalab ma ahan istafcaladii maanta takabaradii bay la mid tahay, wuu isla weynaaday. Wa qaala wuxuu yidhi anaa khayrun minhu, waan ka khayr badan. Marka waxaa la yidhi diidadu maxay ka dhalatay? Ilaahay baaba sheego, waa kibir bay ka dhalatay. Marka diidada iyo kibirka yaa horeeya? Kibirkii baa horeeya, kibir baa galay kadib buu diiday. Maxaa marka abaadii diidadahay loo soo hormariyay dambeysay? Hadda kibirku ma muuqdo, waa wax qalbiga ku jira ee wixii muuqdo asaga uu sameeyey weeyaan wax muhimkaaba lasoo hormariyay. Halkaa marka waxaa ka taagan khilaaf culummada dhexeeda. Ibliis horta waa abuljinni, waa ka markuu fasiray jinka aabihiis weeyaan. Malaa'igta ma ka mid yahay mise ka mid maha? Ilaa jinka iyo malaa'igta waa kala labay. Istithnuhu wuxuu ku tusinahayaa laba meeloodba, wuxuu kaa tusinahayaa inuu Ibliis malaa'igta mid ka mid aho xaqiiqatan uga mid yahay. Midu waa istithnaha lasoo reebay, ilaa istithnaha waxaa u asal ah inuu mutasil iyo haddaad tidhaahday qaamal qawmu baa istaagay ilaa Zaydan maahane, Zayd qoomku ka mid ahaa soo maaha? Hadduusan ka mid ahayn maxaa looga soo reebahay? Guryahan adaale qolkaas maahane haddaan ku yidhahdo, qolkaas inuu guryaha ka mid yahay shardi maaha, saasoo kaleeto. Midda labaadna waxa weeyaan haddii uusan malaa'igta ka mid ahayn, ciddii la amrayba kumaba jirinba hadduusan malaa'igta ka mid ahayn. Ilaa malaa'ig baa lagu yidhi soo maha? Waid qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu, malaa'igtii baa leeyihi sujuuda. Hadduusan ku jirin maxaaba loo haystaa uusan ka mid ahayn? Ilaa lamaba amrin lamaba amrin. Labada arrimoodba waxay tusinaysaa inay ka mid yihiin malaa'igta inuu ka mid ahaa. Aayadda kale fiiri oo suuratu Alkahf, Ilaahay muxuu yidhi?
Ibliis aayaddii baanan wada hayn way sujuudeen Ibliis maahane, kaana min aljinni fafasaqa, jinkuu ka mid ahaa buu Ilahay halkaas. Qoladaasuna marka waxay leeyihiin marka waxa weeyaan jinkuu ka mid ahaaya, ka mid maahayn malaa'igta. Haye, istitnahanuna waa munqadic ee mutasil dhihi oo fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa, laakina ibliisa lam yasjud, laakina ibliisa abaa, ibliisa waa diiday, malaa'igtii buu ka mid yahay. Oo muxuu diiday? Yaaba amraday markii hore inuu diidayda Ilaahay noo soo gudbiyey baa noo caddaynaysa awal in la amray, laakiin sida loo amrana loo sheegin bay kuwaasna ku jawaabayaan. Aaraadaasna midka ugu roon waxa weeyaan ugu rajaxan inay mukalafiinta asnaaftoodu afar tahay. Malaa'igta waa kow, wara layskuma haysto. Waa bini aadanka waa labo, waa jinka saddex, iyo shayaadiinta. Maxay kala yihiin marka jinka iyo shayaadiintu? Shaydaanku waxa weeyaan waa ibliis baa aabahood ah, waa wixii ibliis ka bilowdo ka dambaysa oo asaga ka furan, waa shayaadiin. Malaa'ig inuusan ahaynna waxaa kuusii caddaynaysa yacni waa iga kaadi taas aan u noqday midaan la yidhaahdo jinkuna waa midkan muxuu ahaaye jinka lagu sheego abuljaan baa aabahood la yidhaahdaa aljin. Oo soo Ilaahay ibliis labaan marka jinkii shaydaankii ka kala dhigna, labaan ka kala dhigna. Soo shaydaankii Ilaahay ma dhihin kaana min aljinni. Jinkaas waxaa laga wadaa waa asturnaan, waxyaabahan loo jeedin buu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed baa suurada aayadaha qaarkood malaa'igta jin ku tilmaamaysa arkaysa macnaha luqawiga iyadoo loo jeedo. Walaqad calimat iljinnatu inahum lamuxdaruun, malaa'igtu waa ogyihin in lasoo xaadiro. Marka jinka saasaa laga wadaa ee waa noocaas madax bannaan. Haye, jin ka mid ma ahane, malaa'igtu awal ka mid ahaa. Sidii mutasil aan ka dhigno, malaa'igtu ka mid ahaa, xaqiiqatan buu uga mid ahaa. Kow, cismadii baa Ilaahay ka qaaday. Ilaa cismadu daati maahana, Ilaahay baa siiya, soo maaha? Malaa'igta waa caam inay malaa'igtii macsuum tahay, asaga ka reeb. Markii asaga laga reebay laga bilaabo wuxuu dhalay uu dad dhalay waa shaydaan. Marka waa nooc gooni ah. Wa kaana wuxuu ahaaday, kaanadii haddaan idhaahno waa maadigii, waa bimacnaa macnaheedii horey ku socotaa. Mar walba maadi waa tahaye, macnaheedii asalka ahayd bay ku sugan tahay. Haddaan idhaahnee sayruuro iyo isgedin ma ahan, waxay noqonaysaa kaana wuxuu hor u ahaa min alkaafiriina fii cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa kuwa ku gaaladaa buu ka mid ahaa. Qabla haada takabur, iskibrintan ka hor buuna ka mid ahaa, munaafiq buu ahaa buu warka soo baxay. Tan kalaa marka roon in la yidhaahdo ilaa maxaan soo rajaxan oo soo qaadanay malaa'igta inuu dhab uga mid ahaa, laakiin Ilaahay uu saan ku dhaco laga soo reebay malaa'igta macsuumka asaga uusan ku jirin. Wa kaana marka wuxuu isu rogay dheh, tafsiirkaasa marka fiican, min alkaafiriin, kuwa gaalada mid ka mid ah uu isku rogay. Waxaa kaloo kaa imaanaysa haddaa kaanada mideedii hore ku daysid kuwa horoo gaalaahu inays jirin asna kasii horreeyey, macnahaasaa kuu soo degdegay. Wuxuu yidhi waqulnaa buu yidhi Ilaahay waxaan idhi yaa Aadam uskun anta. Qulnaa waa nuun cadamaa baa Ilaahay cabira meel kastoo arrin muhim ah oo weyn oo karaamayn ah oo khayru caadi ah oo dhan oo Ilaahay uu fulinahayana saasaa loo cabira. Cadamada waxay ku tusinaysaa arrintu arrin weyn. Waqulnaa yaa Aadamu uskun antadii waa tawkiidun lidamiiri lmustatiri la adkaynayo, liyucdafa baa loo adkaynayaa calayhi si loogu dulcadfay, wa zawjukadaas loogu dulcadfo adigay zawjada, ilaa damiirkii mustasilka ahaa markii wax lagu cadfayo damiir kale in lagu qalbiso. Ficil amarku toos uma qaadan karo ismi mukhaataba, marka waa cadaf si markaa damiirka loogu cadfo. Wa zawjuka Xawaau bilmaddi Xawaau. Wa kaana khalquhaa abuuritaankeeduna wuxuu ahaa min dilaacihi feertiisa al aysari ee bidixeed xaggeeda laga abuuray Nabi Aadam. Saa daraaddeed baa kaana kullu insaana naaqisan dilacan, qof kastoo wuxuu dhiman yahay buu feer oo min aljaanibi alaysari dhanka bidixda. Fa jihatulyamiin dhanka midigeed adlaacuhaa feeraheedu waa 18 bini aadanka 18, wajihatulysaarina adlaacuhaa waa 17, waa 17. Qisada marka abuuritaankeedu wuxuu ahaa an Allaha tacaala alqa nawma calaa Aadam baa Ilaahay hurdo ku tuuray. Uma nazaca dilacan min adlaaci janbihi laysari dhanka bidixeed feer ah baa Alla ka siibay, wahuwa alaqsar waa tagaaban feer calaanta. Fakhalaqa minhu Xawaa'a baa Ilaahay ka abuuray. Wa khalaqa makaana dilaacina laxman, hilib buu meeshii ka sameeyey feerta laga saarayna, min gayri an yaxusa Aadamu bidaalika uu dareemo la'aanteed, mana dareemin. Walam yajid alaman xanuunna ma helin.
Walow wajada alaman, hadduu xanuun markii xanuunsan lahaa baa la yidhi, lamaa cadafa rajulun ninu cala imra'atin qadu, weligiis ninu naag naxariis uma galeen. Aljannata galaa Ilaahay yidhi, wa kulaa minhaa, waxaadna ka cuntaan aklan raqadan, cunitaan waasica ka cuna, yacni waasican laa xajra fiihi, waxa nimitaan uusan ku jirinin, aan lays haysanin, xaytu shiitumaa, meel alla meeshaa rabtaan, amaakinteedana fi ayi makaanin min aljanna. Laakiin walaa taqraba haadihi shajarata bilakli, cunitaan minhaa aad ka cuntaan ha ugu dhowaanin. Wahaya alxindatu baa geeddaa lagu sheegay, awilkarmu baa lagu sheegay. Xindadu waa qamadigaas, alkarmu waa geedka cinabku ka baxo oo khamrada laga sameeyo. Sayidunaa Cabdullaahi bnu Cabaas, sayidunaa Cabdullaahi bnu Mascuud iyo rag kaloo atbaacuhu waxay leeyihiin waa geedkaa karmiga cinabka la yidhaahdo, waa geedkaa geedka uu sababsaday Nebi Aadam, saa daraaddeed baa khamradii asaga laga sameeyeyna laka xarimay bay leeyihiin. Laakiin cid caddaysay oo yani haatan kale lama arko, amase waa keyrkood. Waa ka fatakuunaa, markaas aad ahaataan min aldaalimiina alcaasiin, fatasiira min alcaasiin, kuwa khilaafay amarkii aad markaa ka mid noqotaan. Faazallahuma ashaydaanu baa Ibliisu baa labadooda adhabahumaa tagsiiyey. Wa fii qiraa'atin faazaalahumaa baa ku sugnaa, wuu zuuliye, naxaahumaa, naxaahumaa wuu dheereeyey labadooda, wuu fogeeyey canhaa iljannati, bian qaala lahumaa buuna uga simbiriirixiyey, hal adullukumaa calaa shajarati lkhuldi, waaritaanka geediisa mayni tusaa? Waqaasamahumaa billaahi, labadoodu Ilaahay ugu dhaartay, inahu lahumaa la min annaasixiin, labadooda dadka kuwa u naseexaynaya inuu kamid. Fa akhrajahumaa, markaasuu soo saaray labadooda, mima kaanaa fiihi min annaciimi, nicmaday ku sugnaayeen buu ka soo saaray. Waqulna habiduu ila alardi, u dhaadhacaan. Yaa la jamcinayaa marka? Ey antumaa labadiinnu, bimaa shaygii maciise xaalaa tihiin ood wadan doontaan aakhirka, ishtamaltumaa calayhi, aad kulmisaan oo duudyaalkiina ku jira, hadday abuuran yihiin maha, oo min duriyatihimaa awlaadiina ah. Halkaa marka Nebi Aadam arrintii la amray waa khilaafay. Marka khilaafkaasu muxuu yahay? Marka horeeto intaan khilaafkaas aadan gaarin waxaad ku qasban tahay, waa tii hor muqadamada aan ugu soo marnay, inuu u baahan yahay tafsiirka sida aayadda muraadkeeda Qur'aanka loo fahmo ama lafdiga Qur'aanka culum kale. Culumtii waxaa ka baxan caqiidada baa ka mid ah. Maxaan ambiyada ka aaminsannahay? Waa inaan aadno si aan tan u fasirno. Marka ambiyada marka waxay ka aaminsan yihiin Ahlu Sunna iyo jamaahiirta ummaddu islaamka ka aaminsan yihiin inay macsuum yihiin oon dembi ka dhicin. Xilliga nebinimada ay horta la siiyey kadib inuusan ka dhicin waa ijmaac. Taas waxaaba ka imaan lahayd faasikha lagu daydo, macaasilow ha lagu daydo, baaba ka imaan lahayd. Taas ma soconayso, saqiiro iyo kabiiro midna ka horna waa sidoo kaleeto sida raajix. Markaasaad u baahanaysaa marka inaad fasiratid, waayahay shaydaan baa simbiriirixiyey oo wixii way sameeyeen tusee tahay, see tahay. Amarkii baad markaa u noqonaysaayo waxaad leedahay amarku markii hore waajib ma ahaa horta hagu dhowaanidu, mise wuxuu ahaa nadbi, sunanimo? Nahyigan nahyigu ma taxriim buu ahaa? Taqraba, ha u dhowaan. Mise wuxuu ahaa tansiih, yacni inayna u dhowaan baa fiican. Haddii aan nahyiga tansiihu ka dhigno, faazallahuma shaydaanu, hadda shay wuxuu sameeyey marka Nebi Aadan aan macsiyo ahayn. Ilaahay sooma dhihin facasaa Aadamu rabbahu faqawa, wuu caasiyey. Waxaa laga wadaa wixii waa un khilaafay, ina dhaalimiinadaanay la mid tahay. Marka waxay noqonaysaa waa wax aan la dhihi karo ma fiicna, laakiin aan dembi ahayn. Nahyigii haddaan taxriim ku xambaarnana, Nebi Aadan ma dembi buu gala? Maya. Sababtu waxa weeye fanasiya bu Ilahay yidhi, walaqad cahidnaa ilaa Aadama fanasiya, wuu iloobaa layidhi, wixii qalbigiisa ka baxeen oo ijtihaad ba wuxuu ku sameeyey. Hadduu iloobay oosan wixii macsiyo ahayn, waa qoladii doodooda kale si looga jawaabee maxaa loo ciqaabay oo jannada looga saaray? Waxaa la yidhi waxaa waa baabka ah baa la yidhi xasanaatul muxuu ahaayey al abraari, dadka baariyaalka ah oo mudiiciinta Ilaahay adeeco ah, dare xasanaadka ay samey, fataaba calayhi, meeshaa dambe ka sheegaya. Sayi'aatu lmuqarabiin, dadka Ilaahay loo dhoweeyey dembi bay agtooda ka tahay. Waxaasoo kaleeto dadkan hadday haatan waxaasoo kale sameeyaan aan dhib yeelateen, qof nebi ah waa ku weynta agtiisa, waa lagu ciqaabaya. Qisada adigu muhiimadeeduna waxa weeye ay ku socotaa darajada qofku heer kastoy gaadho waxa khilaafkaahuu sameeyaa inay shu'mi keenayso iyo dhibaato ay ku keenayso. Saa daraaddeed bay waxay yidhaahdeen qadarta Ilaahay, alqadar laa tukhaatar, Ilaahay qadartiisa lalama qamaaro. Anu heer baan gaaray intaa istirahdid faraha iska bixi lama dhihi karo.
Bacdukum xaal qaarkiin, bacdu duriyati wa awlaadi qaarkood, caduwun libacdin qaar kale uu cadow yahay. Walakum fi lardi mustaqarun, waa mowdicu qaraar, meel lagu sugnaado. Mataacina maa tatamatacuuna bihi, waxaad ku raaxaysanaysaan oo min nabaatiha ah, ilaa xiin inta ilaa muddadu waa intee? Ilaa waqti inqidaa'i aajaalikum, cimriyaalkiina xilliga ay go'hayaan ilaa laga gaaray. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin alhamahu iyahaa, alhamahu aadamu ilaahay iyahaa kalimaadka ku ilhaamiyey, qalbiga u geliyey. Wa fii qiraa'atina waxaa ku sugnaa binasbi aadama iyo wa rafci kalimaatin la godo, ay jaa'ahu waxaa u yimid kalimaadkaas weeyaan. Kalimaadkaasu marka maxay tahay? Waa laysku khilaafsan yahay. Wahiya kalimaadkaasu waxa weeye rabbanaa dalamnaa anfusana, alaayata dhamaystay. Suurat Alacraaf buu ku sheegay kalimaadku inay taa taho, ilaahay saas ay yidhaahdeen asaa ku sheegay. Fadacaa biha, wuu ku ducaystay. Kalimaadkaa kuwo kalena waa lagu sheegaa la yidhi, oo ay muxuu ahaayey ay ka mid tahay sida xaakimka uu soo saaray inuu carshiga tiirarkiisa uu ku arkay laa ilaaha ila allaahu muxammadun rasuulullah. Markaasuu ilaahay markuu baryahayo wuxuu wax ku weydiistay nebigaas, ilaahu igu dhaaf buu yidhi. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu xilligaa ku tawasulo ilaahay wax ku weydiistay. Fataaba calayhi, ilaahay qabila towbatahu buu aqbalay. Inahu huwa atawaabu calaa cibaadihi, ilaahay mid addoomihiisa ka toobad aqbala weeyaan. Alraxiimu bihim, addoommadiisana u naxariista, toobadiisu ay badan tahay iyo rujuuciisa u soo noqdo oo ixsaankiisa ugu soo celiya ay badan tahay. Qulna habituu, subxaana Allah.